Gabar Faransiis ah oo la wareysanaya ayaa waxay tiraahday, waxaan isticmaali jiray bahasha kilkisha la marsado oo dhididka la iskaga baabi'iyo. Waxay tiraahday muddo dhan ayaan isticmaalayay oo sanawaad ah, aad baan u jeclaay. Magaceeda waxaa la dhihi jiray bahashaas Rexona ayaa la dhihi jiray. Markasta iga dhammaato waa soo iibsan jiray, tiraahda, gurigeyga maba laga weyn jirinba. Maalin maalmaha ka mid ay tiraahday, subax anoo soo toosay ayaan waxaan isku arkay, tiraahday, kilkisheeda waxaan ku arkay laba duleel oo yaryar. Waan soo dhaweeyey, tiraahday, saan u hubsado, waa laba duleel oo yaryar. Waa isku naxay, tiraahday, dhakhtarkii ayaa markiiba uu ordayba. Waana sida saxda ah, lacalla haddaad ku aragtid jirkaaga waxyaalo aada ku arki jirin, iska gaar dhakhtarka aad. Inkastoo dhakhtarkeena uu ku dhihi doono waxaan wax weyn miya oo fulaysanidoo maxaa lagaa baaraa marka uu ku dhihi doono, haddana iska tag, ilaahan qabnaaye. Adaal muhiim, gabadhii markay dhakhtarka aaday wuu baaray. Markaasuu wuxuu yidhahday, maxaad isticmaali jirtay? Waxay tiraahday, waxaan isticmaali jiray bahal Rexona la dhahayo oo dhididka la iskaga baabi'iyo. Haddaba waxaa kugu dhacay cudurka oo kansarka ah. Duleelkan aa arkaysid waa kansar, waxaana sababay bahashaas oo dhididka la iskaga baabi'iyo. Way isku naxday, al dhakhtarow maxaa xal eh? Wuxuu yidhaahday, hadda maadaamaad ka soo gaartay, hadduu bilow yahay waa lagaa jarayaa, laakiin haddaad yacni iska sahalsan lahayd waxba laguma qaban lahayn, jirkaaga ayuu ku faafi lahaa bahalkan xun. Markaasaa maxay ahayd gabadhaas waxay leedahay, ayadoo qolka qaliinka ku jirto, dharka qaliinka gashanayso oo qaliin lagu sameyn rabo, ayaa waxay tiraahday, iska ilaaliyo Rexonaha isticmaalina. Anigana waxaa idin leeyahay Rexona keliya ma ahe ee wax alaala wixii oo la marsanayo dhididka laiskaga baabi'iyo kilkisha la marsado iska daaya. Hadda hadday idiin taalo, xataa hadda adigoo soo iibsata ma aragtay, qashinka iskaga rid. Haddaad tahay dadka oo maxay aheeday dhididka badan, talo walaaltinimaan ku siinaya, waxaa samaysaa liin dhanaan intaa soo qaadid jeexeeda, maxay aheeday, labada kilkil iskaga rug, xoog ugu rug, ha kugu qalasho ilaa nus saaca. Kadib intaadan quweysanin waaya. Markaa kadib ay kugu qalasho, musqusha tag, soo quweyso. 2 isbuuc iskuma arki doontid dhidid, ma fahamte? Marka insha Allah Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo. Haddaba iska ilaaliya bahashaas. Allahuma innii qad ballaqt, allahuma fashhad. Laba nin oo daris ahaayeen, 24 sano ayay daris ahaayeen. Mid wuxuu haystay hal wiil, midna saddex wiil ayuu haystay. Ayaga iskuma haysanin inay daris yihiin, waxay isku haysteen dad walaalo ah. Siday isku fahmeen awgood way isweheshan jireen, way wada cunteyn jireen, ilmahooda way wada ciyaari jireen, weligooda xumaata ma dhex marin. Kii halka wiil lahaay ayaa go'aansaday wiilkiisa inuu u guuriyo, maadaama hal wiil adduunka uu ka haysto. Markii farxaddii iyo arooskii uu bilaabay, dadka kasoo qayb galeen wuu ka waayey ninkii dariskiisa ahaayey. Yacni meesha uu ka raadin lahaayey niyadiisa wuxuu ka yidhi, maanta ayaan garab ooga baahnaa, sababta ugu soo qaybgeli waaye oo ii garab istaagi waaye maxay tahay? Waxa uga baahanahay ma lahan, wax aan raadinayay sababta u maqan yahayna wax aan raadinayo ma jirto. Isagoo isxanaajiyey ayuu wuxuu arkay wiil isaga oo dhalay uu kasoo qayb galay maxay aheeday arooska. Haddana wuxuu is yidhi, weydii aabaha maxaa helay. Shaydaan baa u hadlay, wuxuu yidhaahday, maxaa ka weydiinaysaa? Ma waxaad uga baahan tahay? Waa maya, weligiis yuusan imaanin. Arooskii iyo wixii markay dhammaadeen, waxaa imaadeen baabuur badan si arooska loogu qaado. Yacni asxaabtii iyo wixii oo dhan, qof walba baabuur soo qaatay, gaariyuu soo qaatay si arooska loogu camiro. Baabuurtaas imaatay waxaa ka mid ahaa ninka saaxiibkiisa oo dariskiisa ahaa wiil uu dhalay oo isagana gaari soo kaxeystay si uu arooska uga camiro. Intuu ninkii uu arkay, intuu u tago wuxuu yidhahday, fiiri, adiga iyo gaarigaagaba arooska la idinkagama baahno ee meesha ka dhaqaaq. Wiilkii wuu niyad jabay, adeer muxuu saan kula hadlaya is yidhaahday, wuu iska soo noqday. Adaa almuhim, gaarigii baabuurtiyaa lagu qaaday, arooskii waa la baxay. Xilli maqrib oo kale markay tahay oo arooska uu dhammaaday, odaygii gurigiisa ayuu kusoo noqday. Isagoo guriga soo galaayo ayuu wuxuu arkay dariskiisa oo janaaso ka jirto oo meed laga soo bixinayo. Markaasuu naxay, wuu orday isagoo qaylinaya, wuxuu yidhi, yaa dhintay? Yaa waaye meedkan la wado? Markaasaa wiilasha mid ka mid waxay dhaheen, adeer, waa aabbo ninka dhintay. Markaasuu qayliyey, wuxuu yidhi, maxaa iigu sheegi weydeen? Maxaa helay odayga? Maxaa yacni goormee wax noqday? Goormuu dhintay? Asaga dhan wuu isku dhex darsamay. Markaas wuxuu yidhi, aabba xalay oo xanuunsaday, xaaladiisa way xumaatay, isbitaal ayaan u qaadnay. Marka isbitaalka la geeyey oo dhakhtarka xaaladiisa ka deeriyey, yacni ereyadiisa ugu dambeeyay waxay ahayd una laga daardaarmay in maxay aheeday aabba inuu dhintay aan la sheegi doonin, janaasadiisa iyo aaskiisa maqribka, yacni maalintaasoo dhan inaan la aasi karin aabbo, sababtoo tahay asaga wuu ogaa inaa maanta wiilkaaga aad u guurinaysay, si uu yacni farxadda kaaga xumeynin, uu murugo kaaga bedelin darteeda ayuu noola daardaarmay. Wuxuu yidhaahday, yaan loo sheegin inaan dhintay, yaana lay aasin. Haddii aas ay noqoto waa la dareemayaa meesha inuu qof dhintay, qofkaas si yacni farxaddiis maalintaas oo u dhammaystirmato yaan lay aasin. Isagaa ku daardaarmay aabbo. Ninkii meesha ayuu ooytin ku furtay, wuxuu yidhaahday, anigana si xunaan u fikiraayay, isagana dareenkayga ayuu maxay ahayd kasii fikiraayay. Ooytin iyo shallaay ayuu qabsaday. Marka haddaad aragtid qof aa isku fiicneedeen oo maalin uun xariga kuu jaray ama kaa aamusay, sababta weydii, xataa ha kusoo xumeeyo, war cad kala soo noqo. Meesha aad ka aamusi lahayd oo hadhow ka shallaay lahayd eed xaqiiqda ogaan lahayd.
Waxa kaaga fiican adigoo weydiiyey asbaabti keentay. Haddaad arrinta aad maxay ahayd dejin kartidna dejisid, haddii kalena aad khalaas saas uga aamustid. Ilahi subxana watacaalana wuxuu leeyahay ina bacda adanni ithmun, yacni malada xun waaba dembi, malada sideedaba waa dembi. Marka Ilaahay naga fogeeyey malada, ma fiicno, nolosheena dhanay ka mid noqotayba wallaahi. Ilahay quluubteena isku soo alifo, khayrkana Allah nagu soo hadeeyo.